Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Halkani waa suuqa Gobonimo, waa subax hore. Barnaamijka Codka Haweenku wuxuu u kuurgelayaa in uu soo waraysto haweenka iskugu jira hooyooyinka iyo hablaha ee subaxda hore ka soo kalahaya guryahooga, iyagoo u soo kalahaya suuqyada ay ka ganacsadaan. Dhinaca kale waxaad arkaysaan hooyooyinka ka ganacsanaya caanaha, waxaanay soo kalahaan xilli hore. Qaar baa yimaada 5ta, qaar baa yimaada 4tiyo barhka, qaar baa yimaada 5ta iyo barhka. Waxaanay u soo kalahaan si ay isku dhaafiyaan labada caano ee kala yimaada. Caanaha ciirta ayay xilligaa hore lulaan iibiyaan, kadibna caanaha kale ee dhayda ah ayay marka dambena soo dejiyaan oy baabuurka ka soo dejiyaan. Waxaad arkaysaan hooyada caanaha ku shubaysa jirkaanka iyadoo u diyaar garoobaysa inay caanahaasi iibiso. Hooyooyinkan caanaha iibinaya ayaa iyagu wax caqabad ah inta ay soo socdaan aan la kulmin subaxda hore, iyadoy sabab u tahay baabuur gaar ah oo ay leeyihiin oo guryaha ugu yimaada. Sidoo kale hooyooyinkan caanaha iibinaya ayaan iyagu haddana aan arag wax dhibaato ah oo dhinaca dhaqaalaha ah marka loo eego xanuunkan dunida aafeeyey ee dhinacii dhaqaalaha hoosu dhaca ku riday ee COVID-19. Hooyooyinkan ayaa caanahoogu sidoodii hore uga socdaa oo sidii hore uga ganacsanaya.
Haweenku xilka ay hanan karaan, haweenku aynaynu hibaynaho, hambalyo aan ugu darnaa.
Daawadayaal, dhinaca kalena waxaanu la kulannay oo barbarkayga ku sugan Cosob Xasan Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha iskaashatada caanaha ee Barwaaqo, iyadoon kula kulannay isla suuqa Gobonimo oonu soo galnay hangaradii ay ku iibinayeen caanuhu. Haddaba waxaad daawanaysaan hooyooyin caanihii lulaya oo iyagu xilligaa intay soo kalaheen bal caanihii lulaya oo doonaya bal hadhow markay dadku soo doontaan inay ka iibiyaan, hadday yihiin caanihii ciirta ahaa iyo hadday yihiin caanihii dhaydahayd iyo weliba subag iyagoo ka lulaya ayaa daawanayseen. Haddaba dhinacan waxaa barbarkayga ku sugan, saan idinku sheegay, Cosob oonu ka wareysan doono maadaamay guddoomiyaha tahay muddo intee leeg bay ku jirtay suuqa oo ay caanahan iibinaysay, se intee leeg bay guddoomiye ahayd, anagoo ka wareysan doono dhinaca kale caqabadaha ay kala kulmaan aroortii hore markay usoo kalahayaan ganacsiyadooda, iyo dhinaca kale oon ka wareysan doono dhinaca COVID-19 caqabad intee leeg bay kala kulmeen ama saameyn intee leeg bay ku yeelatay xanuunkaasi dunida aafeeyey. Haddaba ugu horeyn bal Cosob waxaan ku weydiin doonaa muddo intee leeg baad caanaha iibinaysa?
Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa idinka oo isoo booqday. Waa 6:30 subaxnimo ood aad dadaasheen ood soo kalahdeen, annaga oo lulayna caanaha weydoo dabka shitay weyda ka noo yimid. Naga guddoomiye way naga dhimatay haysay, laakiin marka in sanad ayaan nagu hayay, in badanna waan ahaa caanaha. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idin hambalyanayaa horta. Waxaan ibi ilaa 23 sano.
23 sanaad caana iibinaysa?
Marka waxa weeyaan caanuhu horta ninba wuxuu fahmo unbuu ku ganacsadaa, uu ka faa'iidaa. Caanuhu waa cunada degdega la yidhaahdaa. Wax kasta oo dhacaa waa wax socdo ood maanta amba ku khasaar amba ka helo aad ka helaysa weeyaan. Hal saacaad ku ogaanayso khasaarahaaga iyo faa'iidadaada. Waa adiga arkayo intan waa la lulayaa, dumarkaa lulayaa, iyagu ciirta ayay lushaan, burcadka way iibgeenayaan, iminka suuqay la gelayaan. Dhaydina iminka imanaysaa, ina dhayday xambaarataa, ina ciirtay qaadata. Anigu waxaan imid afartii. Haa, afartii baan imid. Caanahaan waan lulay, waanigan bixiyey, iminka meel baan u darayaa meherado. Haddana dhaydi baan ku sugayaa, iminka shubayaa, inagu iman doonta halkan ba.
Cosoba, inta badan Waxaa la yidhaahdaa caanoleydu iyo khudradleyda iyo hilibleyda waxa ugu soo kalahaad badan hilibleyda. Caanoleyda inta badan waxaa lagu tiriyaa inay imaadaan meelaha 7:30 waqtiyadaas oo kale. Se saaka waxaanu kuu nimidnay xilli hore, adigoo joogana waanu kula kulanay. Maxaad ka leedahay bal arrintaa?
Waxaan ka leeyahay dhayda ma ciddii aan ciirta markaan ciirta lulaynin dhaydu ilaa 7 ilaa 8aad imanaysaa, laakiin waan waa socota soconaa, qudraley, hilibley, caanley, gaari baa wada sida. Dee markaad lulayso eed suuqa gaarsiinayso shay weli xilli buu leeyahay. Markaa waxaan la soo kalay caanaha, waan lulay, waa anaga nimka bixiyey, waxaan geynayaa suuqaan u dirayaa. Laakiin markaan caanulaynin, tii aan caanulaynin 8da iyo 7da qaar baa doon 10ka imanaya. Gaariba xilliguu da yimaado wuu garanaya xilligiisa.
Waxaad maamushaa suuqan qaybta caanoleyda, maadaama maamul dhan aad u tahay weliba haweenka caanoleyda ah, ee qaab sideed u maamushaa duruufahooga haddii loo eego, ma ka warhaysaa iyaga laftarkooga si siman ama si kala duwan oo jeclaysiya ma kugu jirtaa? Inkastoo dadku ayna farahooga sinayn, haddana ay caqabaduhu imaan karto, maxaad kala kulantaa?
Waxaa dhici karta dadka dee horta dadku mana wada xumo mana wanaagsana. Haddii aad xil qaadana laga yaaba inaad qof walba furiis yeesho. Hadee ka qaloocan furo qaloocan buu leeyahay lagu furo, ka toosanna furo toosan buu leeyahay. Haddii aanad qofka dabeecadiisa garanayna dee xilba qaadi maysid, walaalkaa taagan tahay. Annagu xubnaanu leenahay, waanu badannahay, waxaanu nahay dadka dambeyn leh. Xafiis baanu kiraysanaa, noo kiraysan, dhaqaalaanu dhiganaa. Waxaa dhici karta ka geerida waa la caawinayaa, waxaa dhici karta kii maanta maqalku jeebku xun yahay markaaba waa la caawinayaa, ta jeeb roon baa odhanaysa waa laysku geynayaa. Saasaan annagu kala dambeyn leenahay haddaan nahay laanta caanaha.
Afartii baad soo kalahday, waxaanad u timid dee sidii bal ganacsigaagan aad usii bilaaban lahayd caanaha lalul iyo arrimahaasaad u timaad soo kalahday. Kalahaadu saameyn ama caqabad intee leeg bay idinku yeelataa markaad soo kalahaysaan?
Waad isku ogtoo ninka lahay ma dhibaato yaraa, jirkaagaba la qabso, waanad seexanaynin markaad kala hawla ku taala, waanad seexanaynin maadaama caanaha aan laya dhanaan yihiin. Waxa imika imanayaan waa dhay dhanaankee, dhaydina waan kala ilaalinayaa, way is ur qaadayaan, kan lala baxayo u dhanaanaya, ma garanaysaa? Marka waan sii gebagabeeyaa dhanaanka, oon sii xalo, waanigan sii masixeed arkayso. Markaa dhaydii baan meesha u banaynayaa. Saasay labadaa qaaboon isgelaynin yaan haddana ka bariisaynayaa.
Dhinaca marka loo eego amniga amaba naftiisa qofka maadaamuu soo kalahayo, maxaa u fishaayoo arki karaa?
Wuxuu arki karaa horta dhibaata way iska jirtaa. Kalahaadda dhaxanta waad arkaysaa. Haddana ninkii waxay la tahay caafimaad qabaa inuu wax kasta xamilayo. Waayo dee caafimaadka Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baa mahadle. Kii bukaa isagu sooba kici maayo, laakiin kii caafimaad qabaa dee wax kastoo lasoo aqabad kastoo la derista wuu iska daafacaya. Anagu ma lugayno, xaafadda bas baa noogu yimaada. Waa ilaa 30 dumaraa baanu nahayba. Mid walba aqalku ugu hortagayaa, mid walba aqalku hortagaya, waa kasoo fuulaysaa, halkan gobonoo dhex dhigayaa.
Marka idinku kalahaadaad soo kalahaysaan mooyaane oo xilli hore idinku tahay mooyaane Lagu shaqo
Ma lugayno. Guryuhu noogu yimaada basasku, gurigii basku noogu yimaadaa. Marka aqal walba is hortaagaya, baskaasi way ka fulaysaa gurigeega. Laakiin waxaa jira qaar aan baskaasiba aanu gaadhin oo dhexda lagu dilo oo yaad arkaysaaba, waad maqlaysaa heblaya xaytoor laga daayay, heblaya laga qaatay, hawle kuma yaraa.
Cusubay, waxaa jira xanuun dunida aafeeyey oo COVID-19 laydhaa amaba koroonaha, kolba saad u taqaano. Saameyn intee leeg buu ku yeeshay caanaha?
Wuxuu ku yeeshay horta anagu nadaafadda caanaha horta wixii alla wada na celin kari maayo, laakiin xanuunku ka hortag buu leeyahay, dabatag ma leh. Anagu caanaha nadaafadda aad baan u ilaalinaa. Sida badanna dee caanu wax la maydhayo ma wax la cabayo, shay kasta waa la kariyaa, waa la maydhaa, laakiin iyaga waa la cabayaa. Anagu nadaafadda waanu iska ilaalinaa. Biyaha oo kale bulaacad baanu leenahay, waa laga shaandheeya, halkaasaa lagu shubaa. Waadna arkaya marmarka waa la masaxaya, imika inta la yimaada saa la wada masaxayaa. Waxa weye nadaafadda haddaan aanad ilaashan caafimaadka, aanad xanuunka iska ilaalin, dhibteeday leedahay. Anagu nadaafadda aad baanu iska ilaalinaa.
Se la ogyahay caanaha amaba aan ku hayo warka, caanaha saameyn kuma yeelin baa layidhi, caanaha sideediibay u socdaan sida khudradda iyo ay u arkeen. Hilibkuu noo dambeeyaa, waanu geli doonaa hadduu Alla idmo, laakiin caanaha wax dhibaato ah oo iibkiisii iyo wax ku soo noqday Dhinaca ganacsiga ma jirto soo maaha?
Annagu caano horta shaa markaad ganacsi hayso aqabad lagama waayo, way ka hor imanayaan. Taasi oo imikadanba dhaxanta ay tahay oo annaga inaan caanuhu annaga naga soconin oonan laga iibsano, dhaxanta caana lama cabo. Haddana de laakiin wixii nadaafada iyo wixii daryeela iyo wixii caafimaada aad iyo aad baan u dadaalaa annagu. Waxaana waa suuqa de cishan laga iibsan, cishan laga iibsan waa way yeelanayaan, waa yoomba yoom ganacsigu. Laakiin nadaafadana aad baan iska ilaalinaa de annaga ilaashanaba Ilaahay nala jiraa.
Nadaafadda aad baad u wanaagsan tahay. Nadaafadda markaa daba aynu ka nimaadno, waxaa jira in suuqyada dhinaca khudradda marka loo eego ganacsigoogu uu hakad ku yimiday ama meel kale ka yimaado. Caanuhu laakiin saynu ognahay meelo dhow buu ka imaadaa. Wax hakadoo idinku yimiday ma jirtaa intan koroonuhu yimiday oo suuqa waqtigii hore inuu idinka wanaagsanaa inuu idinka ka liitay ah? Marka waxaan doonayaa inaad bal ii sheegto wax hakada sida khudradda ugu yimiday amaba hilibka se la sheegay ugu yimiday ma jirtaa idinka?
Annaga waxa dhibaato culus naguma hayaan, laakiin waxaaba dhici karta gaariga soo sidaaba jabi karaba.
Bas wax kale maaha soo
Haa, laakiin annaga waxa kadahoo dhibaato ah naguma hayaan.
Koroonuhu intuu yimiday se ka war caadi suuq
Waxa dhiba kumaanu arag, laakiin dhaxanta caanu way iska baariyaan, sidaba cid baan cabin.
dhaxamaha
Haa, way iska baariyaan, laakiin wax dhibaato annaga nagu haya caqabadahaas maanu arag.
iibkiina markaa sidii xanuunka ka hor iyo kadibba sidii buu idin yahay?
Annaga haddaana xanuunsan lafteedana caanu markay baariyaan dee qofku wuxuu qaadi karuun buu qaadaa, ma garanaysaa? Haddana qofku laga iibsan caana kaama qaadayo, haddii laga iibsadana wuu kaa qaadayaa. Markaa sidii in de weligood ba iska qaboobaya, weligood ba caana dhaxantu ma socdaan, laakiin marka cadceedu soo baxdo aad bay u socdaanoo dhanaan bay u kala hadhaan caanu, ma garanaysaa?
Soo dhaxanta caadiga.
Oo in baa dhanaanaysaa, laakiin markay dhaxan tahay dhanaanba ma yeelanayaan. Waayo de in baa qayb idil baa ka ganacsata ciirta oo garoorka lulata, qaybna dhexay qaataa dhayda. Markaa qaybtu markay dhanaan caani dhanaani waayaan, caani dhay bay isku raaceen, way istaagayaan. Markaa hakadahaya mooyaane annagu wax xanuunaya waxaa Ilaahay naguma soo naga hayaa weli casa wajalle.
Waxaa barbarkayga ku sugan mid ka mid ah hooyooyinka suuqa iyaga laftarkooda ka ganacsada, gaar ahaan qaybta caanaha. Waxaan weydiin doonaa magaceega saddexaan iyo sidoo kale waxaan ku weydiin doonaa aroortii imsadaad soo baxdaa oo timaadaa suuqa?
Aroortii waxaan soo baxaa 6da subaxnimo.
Amnay aroortii 6 subaxood soo baxda.
6da subaxnimoan soo baxaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Markaad soo kacdo maxaad soo raacdaa, ma lug ma gaari?
Waxaan soo raacaa bas. Baskan soo halkaan ka soo raacin suuqa Gobonimo kaga degaa, halkaan xeradaan imaadaa.
Xerada amnigeeda ka war.
Xerada amnigeedu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Nadaafadeeda, nolosheeda, caanaheeda siday u socoto aad bay u wanaagsantah.
Dadka aroortii maadaamaad 6da timaadaan, ma cid baa 6da idin timaado idinka iibsata caanaha?
Haa, 6da cid baa naga iibsato caanaha la lulayo.
Caanahee markaa weeyaan caanaha kala duwan
Caanaha la lulayo iyo kuwa kale imanaya dee gaawdhadii soo kalahayaba waa loo yimaadaa subaxa hore.
subaxa. Marka ma meheradaha mise waa guryaha?
Meheradaha dadkaa iska ganacsaday iyaguba dee xambaaratada dumarkaa xambaaranaya salaada hore aroorta hore yimaada, gelinka dambena carruurtooda u noqonaya ayaa soo kalaho caanaha qaata marka dambe. Hay.
Waxaa jira xanuunka muddooyinkan dambe dunida aafeeyey ee COVID-19 amaba koroonaha saad kolba u taqaano. Xanuunkaasi saameyn intee leeg buu idinku yeeshay ganacsigiina?
Ganacsiga iyaga xanuunkaasi waxba dhib naguma maanu arag, xanuunkana Ilaahay namuu tusin oo maanu arag, Allaha naga hayee.
Iibka ka waran dadka?
Iibka dadkuna waa sidii ninba gacantiisa iyo jeebkiisu yahay.
Markaa sidoodii bay iibsanayaan.
Haa, siduu u iibsanaya, wax dhiba naguma hayo.
Waxba dhibaataa maydaan arag. Caanuhu halkay idinka yimaadaan? Meelo dhowdhow baa la sheegaa, laakiin halkay idinka
Yar buu ka yimaadaa intaynan dee Hargeysa deegaanadeeda yara sokey Somaliland bay caanu ka yimaadaa.
Hargeysa teg
Somaliland bay caanu ka soo galaan,
oo meelo fog bay kama imaadaan.
meelo fogba kama yimaadaan.
Hay.
Hay.
Caanahaad iibsaa maxay kala yihiin?
Caanahan iibiya waxay yihiin dhiyo dhanaanba waan iibiyaa.
Hay.
Hay.
Geel baa ku jira mise lo'?
Geel iyo laba way leeyihiin. Haa.
Maadaama 6da soo gasho imsadaad ka rawaxdaa halkan?
Waxaan ka rabaa ilaa 9 habeenimo.
Sagaalka.
Ha dhaxantaa caanuhu dhaxan ma tahay, iska yar qabow ma tahay, dee waa la iska hadda kuwii socon waayana tallaagada unbaa lagu ridaa oo la xareeya, kuwa kalena wixii ii baxana waa dee la iibiyaa un.
Waxaa la yidhaha Amine Maxamed Ismaaciil.
Ganacsigaaga caanaha
Caanaan iibiyaa.
muddo intee leeg baad iibinaysa?
Wallaahi in badan baan iibinayey.
Ilaa imse sano?
Ilaa 20 sannadood oo dhadhow ayaan iibinayay.
Maadaama ilaa 20 sano aad iibinaysay, maxaa caqabada ee aad odhan kartaa waan kala kulmay ee muddo badan baad ku jirtay? Bal maxaad nooga sheegi kartaa waqtiyadii aad soo kalahaysay waxyaabaad kala kulantay? Hadda waxaan malaynayaa dadka gaariga soo raacaa tahay, waqtigaa hore ma gaarin baad raaci jirtay?
May, wallaahi waanu lugeynayna oo gaadhiyadu samanka ay yihiin may ahayn, laakiin imanka de waanu helnaa, gaadhi baanu helnaa, laamidaanu soo taagnaa, bas baanu soo qaadaa, halkanaanu kaga degnaa. Waxaa wallaahi caqabado badan oo dee maxay haydey haa waanu kala kulnay, laakiin imika way iska fiican yihiin. Waxay caanuhu nooga yimaadaan meesha la yidhaha Firoweyne, Adeegool, Dhaboolaq ilaa Cabdisicid, Shimbilaale, dhul la yidhaha bay nooga yimaadaan.
Aaminaay, ma xasuusan kartaa caqabadaad kala kulantay kalahaada, hadday noqoto tuugaad la kulantay, hadday noqoto wax kaa nixiyo, waxyaabahaas oo dhan?
Maya, wallaahi waxba kalama kulmin. Wax tuug la yidhaa waddankeenu horta imika aad buu ammaan u yahay. Macaa waqtigii aan xitaa anagu faqishtii laga qixin baanu caanaha iibinaynay. Waqti waxaan wallaahi kala kulno dhibaataha oo badan ma jirto. Waanu maxay haydey dee iminkana waddankeenu siduu u leeyahayba, haa wallaahi aad buu ammaan u yahay. Inamadadana kaa leeg haddana waddada nagoo soo socon, hooyamadii qaadaa ayaana yidhahdaan. Haa wallaahi wax dhiba oo aanu kala kulannay male male male. Ganacsigana dee maalal kama dhiganee, waxa ciyaaladu cunayaan iskuullada lagaga bixinaya wax ku dhiganayaan muu dee u dhex yaana meesha.
Hooyaa tahay mise hooyaa tahay caruur haysata usoo kala haysa, marka adigu baa u shaqeeya caruur?
Haa wallaahi anu baa u shaqeeya, awtaydu aabba ma laha, maxay ahaydeen anun baa u shaqaysta. Ma uu xanuunsanaya oo dadkan dee iska weeyaan, anun baa u shaqaysta ilaa imika dhowr iyo 20 sannadood. Xataa aabba meel intaa anun baa u xoogsado magaalada dee balaqda u haya, waxbana kama waayo, wixii Alla iigu dhiibin baan u dhiibaa.
Dhinaca COVID-19 amaba koroonaha dunidoo dhan saameyn buu ku yeeshay, wax saameyna maydi ku yeeshay ganacsigaaga?
Maya wallaahi Allah inaga nabadgeliye, waxba saameyna naguma hayo. Dee caanuna waa dhegano, way noo yimaadaanuun dadkii naga ii qaadanayeyna. Dee imika waa xila dhaxameedoo caanu kolley dib u dhacaane waa lanaga qaataa, waxba naguma saameynin, waxana maxay haydey inagamay soo gaadhin, Alla baynama soo gaadhsiiye. Ilaahay baynu ka magan gallay, kaa Ilaahay baynu ka magan gallay inaanu Ilaahay waddankeena iyo ku dhowtoon inaanu keenin ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Idinkana caafimaadka Allah idinku deeqa hooyo.
Bulshada maxaad faraysaa?
Bulshada waxaan leeyahay, bulshada horta aad bay u fiican tahay. Marka kale bulshadeenu imika waxaa ku ay aada uga shaqaysaa qabyaalad, qabyaaladda in la iska daayo, maxay ahaydey Ilaahay loo noqdo, nin kolba madaxweynaha inoo yimaado inaynu saacidno. Kolkay doorasho timaado qofba kii uu doonayo oo bilaa hadala oo bilaa dembiya oo bilaa ceeba oo bilaa fadeexada in loo codeeyo, qofba kuu doonayo dee ee qofba mabda' buu leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Ayo hooyo, idinkaa mudan.
Barwaaqo lagu hirtiyo hirdoglay.
Dhanka kale, haweenka hilibleyda ah ee ku ganacsanaya idaacadda ayaa iyaguna aroorta hore soo kalaha, waxaana yimaadaan suuqa 5ta subaxnimo ilaa iyo 5:30 subaxnimo. Waxaanay hooyooyinkan hilibleyda ahi la kulmeen caqabado kaga yimiday kalahaadda ay soo kalahayaan intaasi ay jidka soo marayaan, caqabadahaasi oo ay kala kulmeen tuug ka qaada waxyaabaha ay sitaan, hadday tahay moobilka, hadday yihiin lacag ay sitaan iyo waxyaabaha kale ee ay gacantooda ku arkaan. Waxaa jira haween ku sugan suuqan idaacadda ka ganacsada oo hilibley ah oo farahooga tuug jaray, dhinaca kalena gacantooda dhudhunkeeda uu tuug midi ku jeexay, balse shaqadoodii uun sii wata. Haweenkaasi oo uu jeclaystay barnaamijka Codka Haweenku in uu ku waraysto haweenkaasi caqabaduhu soo mareen ayaa iyagu ka gaabsaday in ay kamarada hor yimaadaan oo waraysigaasi aan ka qaadno. Sidoo kale ganacsiga hilibka ayaa hoosu dhac weyn ku yimid intan xanuunku saameeyey dunida. Haweenkan hilibleyda ah ayaa hilibkooga ku caariyeystay tallaagadaha suuqyada yaala. Waxaad arkaysaan tallaagadahan oo wada xidhan, mid ka mid ah ayaad arkaysaan oo hilibku caariyeystay, inta kalena waa idinkaa arkaya tallaagadahaasi silsiladaha ku xidhan ee hilibka ku jiro. Haddaba haweenkan Hilibleyda ah ayaa dhaqaalahoogu hoos u dhac weyn ku yimiday. Haddana haweenkaasi uu hilibkooga hoos u dhac ku yimiday ee tallaagadaha ku caariyeystay ayaan weli ka fadhiisan suuqa, maadaama aanay haysan masaariif ay qoysaskooda siiyaan, fadhiguna aan waxba u tarayn. Hadda waxaanu ku sugannahay suuqa idaacadda. Waxaa barbarkayga ku sugan hooyo iyaduna ah guddoomiyihii hore ee hilibka ee ururka iskaashatooyinka ee Nafaqo, Canab Jaamac, oo barbarkayga ku sugan. Haddaba Canab waxaan weydiin doonaa hilibka iyo sida looga iibsado suuqan ee ganacsigu uga socdo. Inta kale ee aanu rabno inaannu iswaraysanno ee welibaanu ku soo qaadanay qaybihii horena waanu qaban doonaa hadduu Alla idmo. Canab waan ka waraysan doonaaye. Haatan waxaan leeyahay Canab, soo dhowow, kuna soo dhowow barnaamijka Codka Haweenka. Ugu horreynna Canabey, bal waxaad iiga warantaa, maadaamaad guddoomiyihii hore ahayd balse aad in badan ka garanayso, weli guddoomiyennimadii waad ku sii jirtaa haddaad wax badan sii hayso, bal suuqan siiba hilibleyda iyo ganacsigoogu siduu u socdo.
Wallaahi ganacsigu iminka wax caafimaad ah uu leeyahay ma jirto. Xoolaha annagu ma dhaqanno, xoolaha annagu ma dhaqanno, Soomalilayna ma dhaqato, Soomaaliyana xataa ma dhaqato. Waxaa laga keenaa Itoobiya iyo Suudaan, meesha iska galaan ayaa laga keenaa xoolaha. Suuqana iminka kaloorihiibaa wuxuu u saameeyey si aan maxaa kaa galaya. Hiliblaha iyo dumarkaa aad arkaysaa dhammaantooda sida badan maxkamadahay ku wada jiraan oo loo haystaa dayn, sababta oo xoolahaynaan lahayn innagu oo waddanno kale la keenoo safar dheer baa lagu keenaa. 10 qof, 5 qof, 4 qof intaasaa soo kala iibsada. Marka ugu dambayso annaga isagoo ololayana soo gaadha neefku, markaasuu ku dhex qarxaa Hargeysa iyo hiliblaheeda. Markaa dhibta caynkaasaa dumarka ka haysata hiliblaha, ma dhammaanba dee hiliblaha rag iyo dumarba.
Markaa madayn baa loo haystaa maxkamadanahay dumarku ku jiraan, madayn baa?
Haa, dayn baa loo haystaa. Ta ugu yarba 200 milyan lagu leeyahay, waxba lagu lahayn. Awalo dee xooluhu way iska fiicnaayeenoo dee ha kulaadana kalooraan jirin. Iminkana kaloor fayraskii baa wax weyn yeelay hiliblaha oo dhibaatada ugu weyn keenay. Hadda haddaan ku tuso tallaajadaha waad yaabaysaa hilibku saasa qaar baa marya ku daboolay, marka daboolkii tallaajadii u xidhi waayey, laydhkiina ku xidhan yahay. Waan ku tusi doonaa oo waad ila arki doontaa.
Marka hilibka maxaa loo iibsan waayey? Hadda caanihii oo kale wuu socdaa oo hilibkii caanihii marka loo sii eego deedna xoolihii unbaa caanihii laga lisaya. Caanuhu iyagu wax alla waxa saameyna ku yeeshay ma jiro. Maxaa sababay inuu hilibka saameyn ku yeesho xanuunka korona?
Caanaha hooyo waxaa laga keenaa, caanaha waxaa laga keenaa waddankeenna ama waxaa laga keenaa intan agagaarkan Jigjiga iyo agagaarkeeda, laakiin xoolaha waxaa laga keenaa meelaha ugu fogee xadka Kenya iyo Itoobiya iska galaan ayaa laga keenaa. Waxaa laga keenaa Itoobiya iyo Suudaan xadka iska galaan. Waxaa laga keenaa Jaad iyo Itoobiya halka iska galaan. Dhulkaasaa laga keenaa xoolaha aanu qallo annagu. Xoolo ma dhaqato Soomaalidu. Waxa ugu badanee la qalaa waa adhig, oo adhig waxa ugu badanee dalkeenu leeyahay waa adhig. Adhigana inta badan Itoobiya lanooga keenaa. Markaa dhibtaa weeyaan dhibta annagana haysataa, xoolaynaan dhaqan, xoolo la'aanta weeyaan waxa aanu uga gedisanay qudradda iyo caanahaba. Caanaha Jigjigaa ugu shishay saalka laga keeno, wixii kale waa Somaliland. Markaa saasaan u kala gedisannahay.
Se laynoo sheegay, innaga waxaa laynagu yaqaanaa inaynu nahay xoolo dhaqato, xoolaha ina laynagu tuunsayo, inagu xoolaha aynu leenahay. Xoolaheenni maxaa iyaga ku dhacay?
Xoolaheenna waxa ku dhacay de maalintii adhigoo kale waxaa la qalaa 2000 ama 1500. Looda waxaa la qalaa 120. Geela waxaa la qalaa 120, 130 meelaha maalinkii. Markaa xoolo innaga inugu filan ma dhaqano. Waad aragtay reer miyiga inaad martaa laga yaaba, reerka ugu badan 5 sac baa ku xaraysan gurigooda. Haa, 5 sac baa ku xaraysan reerka ugu badan. Geelaaba la qaatay, geelana dee geel midiintaa lee ka soo hadhaysa ma lihin. Markaa way og tahay dhulka laga keeno, dawladdeennuna way og tahay oo de way arkaanoo way cashuuraanoo xadadkaa lagu soo cashuuraa.
Marka laga tego waqtiyadii karoonihii ka hor, ganacsigu siduu ahaa?
Ganacsigu markaa dee wuu iska rore, waxbaa la kala iibsanayey oo dadka waxbaa laga iibsanaya oo hilbahan tallaajada noo hadhaya ama hadhaya. 10-ka habeennimo dadku xiraadhu dhammee laydhaa fadhiistaanoo ka suuqa hoose iyo ka idaacadda iyo ka siina iyo ka inji iyo ka saribada la isugu keenaa, xiraadhudha la isugu yimaada ilaa 10-ka habeennimaad moodaa in iminka lasoo qalay.
Dowladduna sida badan nama habayso, dee in lana habeeyo ama jadwal dee lanoo sameeyo. Anagu dumar baanu u badannahay, moogtahay. Markaa jadwalkiina wuu naga maqan yahay lanoo samaynayey.
Bal haddaan ku weydiiyo, aroorta hore imisadaad soo gashaan shaqada?
Waxaanu soo galaa shantii barhka.
Maxaa saamayn idinku yeesha ama caqabad idinka hor yimaada?
Dee waxaa nagu yeesha kollay islaan inankeedu la socdo iyo islaan soo lugaysaba. Iminka suuqa waxaa nala jooga qaar tuugtu intaa jartay faraayo, shanta faroodba naafa yihiin, oo tuugu jira iyadoo moobilkii ay sidatay laga qaadanayo ayaa sariibadan aynu joogno maanta jooga. Waxaa jooga qaar kiishkii ay siteen inta la garaacay kiishkii ay siteen laga qaaday. Waxaa jirta qaar meelaha midi laga geliyo suuqan agagaarkiisa ah oo dumarka suuqa jooga ka mida.
Daawadayaal, waxaan ag taaganahay hooyo ka mida hooyooyinka hilibka ku ganacsada. Ee baryadana waxaan weydiin doonaa subaxda horey soo kalaahdo wax caqabada ma la kulantay, se dad la kulmay oo ay aragtay ma jiraa, siday guddoomiyihii hore inoogu sheegtay?
Magacaygu waa Caasho Colaad Jaamac. Waxaan soo kalahaa shanta amba shanta iyo barkaan guriga ka soo baxaa. Waxse dhibaato ahoo badan lama kulanno. Gawaadhi baana soo qaada, dee waanu baqannaa, dumar baanu baqannaa kolkaa, laakiinse haddaannu soo lugayno dee qaar nala midaa la hela oo la dilayaa oo waxaan ku midee la gelinayaa oo laga qaadayaa waxay sitaan. Kolkaa waxa weeye dad dee dan yarahoo kala hayaa, qaar baan haysanba gaadhiga la raacayo lacagtiisa. Kolkaa waxa weeyaan alxamdulilah inta badan waanu ku nabadgallaa. Waxaanu iskalifnaa inaanu baabuurta raacno ayaanu isku kalifnaa.
Qaar suuqa jooga.
Suuqa jooga oo la helay baa suuqa iyagan jooga oo gacmaha la jaray.
Inaan hadli karayn.
Haa.
Kamaradu way ka baqayaan miyaa?
Kolley waa wax dhici karaa, kolley waa wax dhici karaa inay ka baqanayso. Haa, way ka baqanaysaa kamaradda in laga arko. Kolkaa wax dhiba ma aha, wax dhiba maaha, laakiin se rayigeedun baa la noqday inay kamaradda ka baqato.
Qaar badanna way jiraan.
Qaar badan baa jira, qaar badan baa jira, amba qudradaadan amba hilib ha aadan dadka soo kalaaya danyartaa in badan baa ku dhibaato qabta, in badan baa ku dhibaataysan oo tuugtu heshaa oo la dilaa oo laga qaadaa moobilada oo laga qaadaa waxay sitaanee lacaga dadka xoolahooda ay sidaan. Kolkaa waanu ku cadilanahay sidaa xagga suuqa maristiisa.
Ganacsigaagan hilibka suuqa ku socda?
Ganacsiga waxa weeyaan, ganacsiga wallaahi suuqu waa adag iyo iminka waqtigan aynu ku jirro waqti xooluhu fadhiyaan weeyaan. Xooluhu waxa weeyaan xagga sayladana waa ka qaali, waa jiilaal xoolaha mac ee shilis waa qaali, halkan suuqana way ku jaban yihiin, waayo magaaladu waa iska waad ogtihiin da idinkuba xaaladda waddanku ku jiro inay xoola lacag la'aani jirto. Alxamdulilah, laakiinse nabadgelyaynu haysanaa, tuugeenna ay neeryanayma. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyaynu haysanaynu ku ceeshno. Marka waa ku mahadnaqaynaa, waa ku mahadnaqaynaa suuqa iyaga aanu iska dhex joogno eenu xaabayno eenu ku nabad qabno. Alxamdulilah, aad iyo aad eenu amniga ku haysanno ayaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Inta karoonuhu jiray ee cudurka saameeyey dunida, wax saameyna ma idinku yeeshay dhinaca hilibka?
Haa, waayo waa la xanuunsadaa. Annagu inkastoo nuu aragno un inuu yahay koodudyaha amba hargabka yahay, haddana haa, dad badan baa xanuunsaday aad. Yaa walaal, ganacsigu walaalo waana nagu fadhiyaa wallaahi, waananu ku ladanahay.
Inta karoonuhu yimid markaa ma idinku
Intaa karoonuhu yimid wax badan baa isbedelay, wax badan baa isbedelay, suuqa isbedelay, socodka mashaariicda isbedeshay, badeecaddan aanu haysanay isbedeshay, socodka dadka suuqa imanaya isbedelay aad iyo aad maraa waaxid.
Fariintaadu maxay tahay u dambeyn?
Fariintaydu waxay tahay oon leeyahay dadka danyartaa hoosa loo eego, dadka danyartaa hoosa loo eego, dowladdeeda wanaagsan hoosa u eegto, mashruucyo ha siiso, maxaanku idhaahdayey ha eegto.
Daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gebagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenku saaka wuxuu u kuurgalay oo uu u kalahay sidii uu u ogaan lahaa xaaladda hooyooyinka suuqa ku sugan iyo weliba hablaha ee aroorta hore u soo kalaha, sida ay u ganacsan lahaayeen oy qoysaskooga ugu soo ganacsan lahaayeen. Barnaamijka mawduuciisa ayaa waxa uu ahaa saamaynta uu ku yeeshay karoonuhu suuqyada, hadday yihiin dhinaca sariimadaha oo ka mid yihiin hilibleyda, caanaleyda iyo weliba khudradleyda, iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmaan soo kalahaadda ay u soo kalahayaan suuqyada. Intaasaan ku soo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Axmed Jaamac, dhinaca farsamadana waa Cabdisafwaan.
Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.